Mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka kala taagan tahay qir iyo qir, qoorta ayay bahasha iskula jirtaa. Guriga Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa kulan ku leh mucaaradka, weliba waa kulan xasaasiya. Muddo dheer oo ay dalka dibaddiisa ku maqnaayeen, qof walbaa heshaaftadiisa iyo shaxaadkiisa dalalka shisheeye uu ka raadsanayay, markan dib ayaa loo soo guryo noqday, waxaana indhaha oo dhan ay kusii wada jeedaan halka uu markaasi ugu sarreysa dalka ama kursiga uu ku fadhiya Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa la dilay kadib markii ciidanka wasiirka amniga Fartaag tallaabo ay qaadeen uu ku baxay ninkan, sida la leeyahay. Haddaba waxaan eegaynaa sarkaalkan madaxtooyada ka tirsan ee la dilay waa kuma, maxay tahay jawaabta kulul ee mucaaradka iyo wariyaasha uu siiyey. Taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar, waxa uu weerar afka ah ku qaaday saxafiyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta, weliba si aan caadi ahayn ayuu u weeraray. Waxaan isla eegaynaa xogta kulanka ka dhacaya guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ee mucaaradku ay leeyihiin, qorshaha u degsan Villa Soomaaliya, sarkaalkan sare ee la dilay, warka Macalin Mahdi iyo qodobo kale oo dhowra ayaan mawduuceena ku jeexjeexaynaa. Waa barnaamij xasaasiya oo deg dega. Like saar, siina share garee oo kusoo biir channelkeena. Waad mahadsan tahay, saaxib. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ugu firfircoon ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa caawa kulan xasaasiya oo looga hadlayo xaaladda soo korortay ee looga wada hadlayaa guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qorshahoodu yahay inay isugu tagaan guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo yeelanaya shir wadatashiya oo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee uu dalka Soomaaliya ku jira xilligan xasaasiga ah. Wararka ayaa sheegaya inay kulankoodan ka soo saari doonaan go'aano xasaasiya oo ku aadan marxaladda la galay, maadaama muddaxileedkii baarlamaanka uu ku ekaa shalay oo ahayd 14-ka Abriil 2026. Xubnaha shiraya ayaa horey uga digay dalka inuu galo firaaq dastuuriya iyo hubanti la'aan, iyaga oo Madaxweyne Xasan Maxamuudna u jeediyey eedeymo culculus oo waaweyn. Waxaa kale oo la filayaa inay ka doodaan qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, maadaama uu isna muddaxileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud u haray 30 maalmood oo qura, isla markaana weli aan la gaarin heshiis rasmiga oo ku saabsan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka waddanka. Baarlamaankii wakhtigiisu waa dhammaadaa la leeyahay oo mucaaradku ay ku doodayaan. Madaxweynihii 30 maalmooda u hartay, wakhtigu waa isguraya. Ilaa iyo haddana ma jirto doorasho heshiis lagu yahay iyo tallaabo la isku fahansan yahay oo iyadoo la midaysan yahay la qaaday. Siyaasiyiinta shirkan ka qayb galay ayaa badankood ka soo jeeda Muqdisho, waxayna qaadanayaan mas-uuliyad dheeriya marka la eego xubnaha kale ee golaha mustaqbalka, maadaama kuwan ay saami wadaagaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddii aan si kale kuu dhigo, ragga Daarood ee Dari, Axmedoobe iyo Farmaajo kulankan intiisa badan qayb kama ah. Qolyaha Hawiye ee koonfurta iyo bartamaha waddankaba ku badan, jagada madaxweynahana iyaga haya oo Xasan Sheekh ay isku qoonda yihiin, sida Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif iyo ragga la midka ah ayaa wada kulamadan aan inaba caadiga ahayn ee la rabo in lagu majaxaabiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ku soo aadayaan xilli haatan uu sii xoogeysanayo ama ay sii xoogeysanaysaba hubanti la'aanta la xiriirta doorashooyinka, dooda ka taagan wax kabeddelkii dastuurka ay diidanaayeen mucaaradka oo lagu daray maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyo Koonfur Galbeed oo iyadoo laga adkaaday gebi ahaanba. Dastuurka cusub ee la ansixiyey isla markaana ay ku dhegan tahay Villa Soomaaliya ayaa dhigaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taas oo ay si adag uga soo horjeesteen mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waddanka. Soomaaliya ayaa sii gelaysa marxalad adag oo xasaasi ah, waxaana usii dheer xaalado bini-aadantinimo oo ka dhalatay abaaro baahsan oo ka jira dalka oo sii daba dheeraaday. Afar xilli roobaad oo isxigay ayaa dalka meelo badan oo ka mid ah waxa aan ka dayin roobabkii guga iyo dayrta intuba, waxaana dadka ay wajahayaan xaalad nololeed oo adag. Laakiin mucaaradku middaa uma muuqata iyo dowladduba danahooda gaarka ah ayay ka shaqeynayaan. Mana jirta cid u duraysa ama u naxaysa shacabka gaajaysan ee wajahaya xaaladaha cunno yari, biyo la'aan iyo sidoo kale xoolahoodii iyo calafkiiba ku waayey ee markaasi abaaraha isdaba yaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ee xilli roobaadyadii wakhtiga guga iyo dayrtaba la filayey ay abaaro markaasi daba dheer Ay shacabku halakeeyeen. Ma jirin dalag soo baxay iyo sidoo kale calaf la tabcaday oo sidiisii markaasi loogu talagalay loo helay, iyo sidoo kale xoolihii markaasi waktigoodii markaasi looga heli jiray caanaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ahba ma jirin sanadadii ugu dambeeyey, taas oo keentay barakacyaal badan oo gudaha ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo caruur Soomaaliya ay wajahayaan xaalad cunayari iyo nafaqo la-aan. Marka la isku geeyo, 8.8 milyan oo Soomaaliya ayay abaartu saameyn ku yeelatay. Qaarkood waa gaajo xun oo beerka ay dhulka ku hayaan, kuwana waa iska normal, halka kuwo kalena ay yihiin markaasi kuwa xaaladoodu hadda ay sii leecayso oo u baahan taakula dowladeed iyo mid caalamiya intuba. Laakiin madaxa Soomaalida ah intaaba uma muuqato. Faahfaahin dheeriyana waxaa laga helayaa shaqaaqo xalay ka dhacday degmada Xamarweyne, taas oo u dhexaysa ilaalada wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ciidamo booliisa oo ku sugnaa kontarool ku yaalo degmada Xamarweyne ee Muqdisho. Shaqaaqadan ayaa timi kadib markii ciidamada booliiska ee ku sugnaa barta kontarool ay joojiyeen gaariga wasiir Fartaag oo uu markaas la socday keliya darawalka. Kadibna wuxuu isfaham markaasi isfahmiwaa soo kala dhexgalay askartii joogtay goobta checkpointiga gaadiidka lagu hubinayay, iyada oo darawalkii uu baskoolad la soo baxay, halka ciidamadu ay qoray ula soo baxeen, taasoo keentay in goobta lagu xanibo darawalka iyo gaariga markaasi uu leeyahay wasiirka amniga. Intaas kadib waxaa arrintu ay gaartay taliyaha xukuma ciidanka ilaalada wasiir Fartaag, kaas oo gurmad ahaan uga soo dhaqaaqay guriga wasiirka. Sidoo kale waxaa meel dhexe ka soo raacay sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, iyada oo kadib sidaas uu ku gaaray meesha lagu celiyo baabuurka wasiirka, halkaas oo mar kale ay ka dhacday mashaqo kale oo culus. Elwareedyo xilkasa oo dhinaca amniga ah ayaa xaqiijiyey in askariga ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee gurmad ahaanta usoo raacay ciidanka wasiirka uu si lama filaana u dhex galay ciidankii haystay daraawalka iyo gaariga, balse nasiib darro waxaa dhaawacay taliyihii haystay checkpointiga, isaga oo markii dambe u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Intaas kadib ciidanka ilaalada wasiirka ayaa ku guulaystay inay qabtaan taliyaha dilka geystay, iyaga oo geeyay saldhigga booliiska Xamarweyne oo uu haatan ku xiran yahay, waxaana ku socda baaritaano dheeriya, iyada oo wararka qaarna ay leeyihiin waxaa loo sii gudbiyey xarunta baarista dembiyada ee CID da. Dhinaca kale, waxaa goor dambe goobta laga kaxeeyey gaariga wasiirka iyo darawalkii, kadib markii meeshu ay tageen saraakiil sarsare oo laamaha ammaanka ka tirsan oo ku baxay shaqaaqada. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan dhacdadan sababtay dilka sarkaal ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada oo ku baxay isla gacanta ciidanka amniga Soomaaliya. Si kastaba, waxaa laga warsugayaa baaritaanka socda iyo sida xaaladan ay noqonto, inkastoo taliyaha dilka geystay uu ku doodayo in xabaddu ay ka fakatay oo uusan si ku talagala u dilin ninkan ay halka saf ku wada jireen, islamarkaana halka cadow ay wada leeyihiin. Ugu dambeynna, daawadayaal, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab kululsiiyey xubnaha mucaaradka ah ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Keliya mucaaradka maaha, saxafiyiinta xitaa wax u muuqda hanjabaad ayuu u diraa leeyahay macalinka. Macalin Mahdi ayaa shaaca ka qaaday in aan cidna laga yeeli doonin khalqalgelinta amniga caasimadda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo loo arkay inay halis ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonida caasimadda. Kuwa dhahaya ha la soo baxo 15-ka Mey ayay noo tahay, mas-uuliyad ayaa naga saaran, waa mas-uuliyadeennii shalay. Waan u sheegaynaa in Muqdisho aan laga gorgortamaynin amnigeedu. Calaashaan wuxuu ula jeedaa mudaxileedka madaxweynaha xitaa haddii uu dhammaado 15-ka Mey wax dhacayahay ma jiro. Sidoo kale wuxuu si cad u yidhi weriyuhu ma dhihi karo dastuurka la ansixiyey ee ummaddu ku heshiisay heshiis laguma aha, ma dhihi karo, faldembiyeed ayuu gelayaa buu yidhi. Tusaale, hadda anigan ku warramaya haddii aan ku idhaahdo dastuurkii looma dhammayn oo madaxtooyada gadaal ka riixaysay, dembiilaad noqonaysaa ayay la micno tahay, sida uu leeyahay gaashaanla sare Macalin Mahdi oo ka tirsan laamaha ammaanka, madaxna ka ah qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu si adag u difaacay dastuurka cusub ee la ansixiyey, waxa uuna sheegay inay ka shaqayn doonaan, islamarkaana warbaahinta laga rabo in aysan durin maadaama uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Waa inaan ka wada shaqeynaa buu yidhi.
Ama waa inaan ku wada shaqeyno, ummaddana u wada shaqeyno. Saxafiyiintana waxaa laga rabaa, buu yidhi, in markaasi dastuurka baarlamaanku ansixiyey aysan durin. Waa sharci la meel mariyey oo dhaqangal ah, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo mudaxileedka baarlamaanka uu ku ekaa maalinimadii shalay, waxaana isa soo taraya walaaca laga muujinayo hubantila'aanta siyaasadeed ee dalka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay keliya 30 maalmood oo la leeyahay 15-ka Mey ayay noo tahay. Macalin Mahdi waxa uu si cad u sheegay in haddii saxafiyiintu ay qaadaan tallaabooyinka noocaasa oo qolyaha mucaaradka oo kale ah ay la kulmi doonaan markaasi cawaaqibteeda ama ay mudan doonaan, taasoo u muuqanaysa cagajugleyna, ama waa lagu xirayaa ama waa lagu hanjabaya ama waa lagu handadaya ama dhibaato kale ayaad la kulmaysaa. Mucaaradka oo xulafo ay yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa haatan ka digaya in dalka uu galo firaaq dastuuriya, iyaga oo fariin adag u dira beesha caalamka si cadaadis loo saaro Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaalka hadda wuxuu u muuqdaa mid car iyo wir ah oo waa la isdhegaysanaya. Welina Soomaaliya waddadii waxay ku socotaa baa leeyahay burburka, sababtoo ah ma jirto doorasho heshiis lagu yahay, 30 maalmooda hartay. Ma jirto dastuur heshiis lagu yahay oo dastuurkii khilaaf badana ka tahay, mucaaradku way diidan yihiin, dowladduna waa dhaqangalay leedahay. Waxaa leeyahay marka waxaas oo dhan markii la fiiriyo, dalku wuxuu kusii socdaa xaalad mugdi ah oo u baahan in gacanta laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin, hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo. Waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan kasoo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiya ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwanuu booliiska amnigiisuu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meey noo tahay. Mas-uuliyaddaa naga saaran, waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay, shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha nin baa hadda kahor waxaa la yidhi warniba waa cararay, lamana inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay annaga. Nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka Magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hor taagano hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqayno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada dalka.